Wadayaal, waxaan ku eegaynaa qodobkeenan duqeymihii ugu badnaa oo ka dhacay xalay ilaa iyo saaka gelinkan hore ee saakana isla soo gaareen duqeymo ba'an oo ay u geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa xoogooda waxa ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galguduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Duqeymahan ayaa xoogooda waxaa lagula beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaas oo amiiro iyo sidoo kale xubno sarsare oo ururka Al-Shabaab kaalimo weyn ugu jiray ay halkaasi ku naf waayeen. Dowladda oo baacsanaysa muddooyinkii ugu dambeysay ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay duqeymo isdaba jooga iyo sidoo kale dagaal toos ah oo dhulka waxa ay la galayeen ururka Al-Shabaab, si aysan mar kale ee ururka Al-Shabaab gacantooda ay usoo gasho dowladda tuulooyinka iyo sidoo kale deegaanada gacantooda ku harsan ururka Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda ayaa dejisay istaraatiijiyad iyo sidoo ay kula dagaalaysa ururka Al-Shabaab kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu tagay deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Duqeymihii ugu badnaa ayaa xalay waxa ay ka dhaceen deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Duqeymahan ayaa waxaa lagu dilay oo ka dhacay gobolka Galgaduud in ka badan lix sarkaal ama lix horjoogo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku joogay amaba ku sugnaa gobolkaasi Galguduud. Laba ka mid ah duqeynta ay la haleeleen ayaa waxa ay saarnaayeen mootofecom, kuwaas oo u socday tuulo isla degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee, ilo wareedyo ay heshay ama sidoo kale xog ay heshay dowladda iyo sidoo kale beesha caalamka ee ka caawisa duqeymaha ayaa waxa ay la beegsadeen saraakiishaasi ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Horjoogayaasha ayaa waxaa lasoo tabinaya inay meesha ku naf waayeen, sidoo kalena ay la haleeleen duqeyntaasi diyaaradaha. Dhinaca kalena, deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhacay dagaal xoogan iyo sidoo kale duqeymo ba'an oo ay dowladda federaalk Soomaaliya kula beegsanaysa ururka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan oo aan la shaacinin kaalinta ay ugu jiraan ururka Al-Shabaab ayaa halkaasi ku geeriyooday. Hase ahaatee, Alkowsar ayaa ahayd goobaha ay ururka Al-Shabaab inta badan gacantooda ku harsaneyd. Deegaanka Alkowsar ee Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka dhacayeen muddooyinkii ugu dambeeyay duqeymo ballaaran oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u geysanaysay ururka Al-Shabaab, iyagoo halkaasina ay ku nafwaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab duqeymahaasi ay dowladda wado. Dadka deegaanka ayaa tabinaya in ururka Al-Shabaab ay halkaasi isaga qaxayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo u baxsanaya dhanka iyo gobolka Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed. Lama oga waxa ay ka damacsan yihiin halkaasi iyo sababta keentay in ururka Al-Shabaab ay halkaasi isaga baxaan. Ilwareedyada ama xogaalada inta badan ka faalooda arrimaha ee dagaalka iyo la dagaalanka argagixisada ayaa inta badan sheega in ay tahay culeysyo xoogan oo soo wajahay ururka Al-Shabaab gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale noqoshadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Soomaaliya iyo istiraatiijiyadiisa dagaal oo xooga uu ku saaray gobolada dhexe sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galguduud, taas oo keentay culeys xoogan oo ururka Al-Shabaab ay ku wajahaan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee, dagaalkan lagula jiro ururka Al-Shabaab ayaa noqday mid ay dowladda federaalk Soomaaliya in xooga saarto, sidoo kalena ay ku beegsato xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud.